Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kaalintaada Tiiri ka Baro Fanolo Channel. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, markasta waxaynu idiin soo bandhignaa waxyaalo ummadda muhiim u ah ay dadkana ka faa'iideysanayaan. Waxaa caawa waraysi gaaraan ka qaadi doonaa walaalkeen Maxamed, maamulaha milkiilaha Mama Rijschool. Isagaa nooga warami doona barashada theory-ga ay soo kordhiyeen. Haddaan wax yar kuu dulmaro, Mama Rijschool waa school opleiding ama academic laga barto baabuur wadista, hadday noqon lahayd schaakelka, hadday noqon lahayd maarshada, schaakelka ama automatiga dheh, maarshada iyo automatiga labadaba. Sidaa daraaddeed marka dadka waxay siiyaan spreekcursus Somali style lagu bixin doonaa, voordelig prijs ay bixinayaan, qiimo jaban, iyo ervaren docent jooga, macalin khibrad u leh. Maalmaha meeshaas ku qoran yahay weekend theory course lagu magacaaba. Sidii asalkayd koorsadii één dag lagu soo kulmiyey 3 maalmood, maadaama dadkeenii ay luqadda aada ugu adag tahay. Qiimo dhimisa loo sameeyey 50% ah. Wixii warbixin ah walaalkeen Maxamed ayaa hee nooga jawaabi doona. Isagaan kusoo dhaweyneynaa microfoonka. Maxamedow, kusoo dhawow insha Allahu tacaala.
Wallahi barakaatuhu. Ustaad Cabdilatiif iyo walaalaha codka ku gaari doonaba, aadan idin wada salaama. Laanta islaamka ayaan idinku wada salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada Mamrai School for theory, auto practical and taxi opleiding.
Waayahay, marka barashada theory-ga waa 3 maalmood aan rajeynaya.
Haa, barashada theoryga ilaa hadda laba waqti aan u kala asteenay. Qeybta koowaad waa 3 maalin oo u dhiganta één dag cursus, koorsada één dagga ah. Anaga marka maadaama wixii Soomaali lagu tarjumayo, dadkeenana maaragta fahamkooda ay usii baahan yihiin sharxad dheeraad ah, saa darteed waa 3 beri uga dhignay oo u dhiganta booska halka maalin iyo hal bil. Marka saddexda maalinne maaragta haddii aan warbixinta si fiican oo sii wada dhamaystiro, koorsada waxay ka kooban tahay ama khidmada koorsada saddexda maalin la dhiibayo 130. 130-kaas marka waxay ka kooban tahay lacagta cashirka, lacagta imtixaanka kan standardka ah oo basiska ah, iyo buugga Soomaaliga ku daabacan oo loo raacinayo si lacag la'aan koorsada lacagteeda ku jirta, ama booska buuggana koodaa la siinaa. Labadaas midkooda hadduu labada isku raban, midaa laga iibinaa, midna lacag la'aan waa loo raacinaa. Waa midda saddexda maalin ah. Marka bil ay tahayna waa isla same service, keliya muddadaa dheer. Saa darteeda meesha 130-ka ahayd 200 waa iyadana.
Lacagtaa ka badan.
Haa, lacagtaa ka badan, maadaama waqtiga ay saddex jeer ama afar jeer ay ka badan tahay, bil ay noqonayso waa 200. Labadaas boqol waxay ka kooban tahay ama ku jirto lacagta imtixaanka, lacagta cashirka iyo lacagta buugga ama lacagta koodaha aa ku dhex jiraan.
Waa gartay, qofkaasaa dooranaya koodaha marka.
Haa, qofkaasaa dooranayo haddii uu maaragtay imtixaankii koorsada uu raacsiisanayo koodaha ama buugga. Laakiin waxaa ugu fiican qofka labadooda isku qaato, midna anaga aan koorsada u raacinayno oo khatiisa ku helaa, midna inuu iibsado. Marka anaga koodaha keligiisa gooni 50 euro la iibiyaa, buuggana 25-aa la iibiyaa. Laakiin anaga waa u raacinayna, midkuu rabaa u raacinaynaa. Haddii tusaale buugga oo loo raaciyo koodaha, markaas 50 lagama siinayo, 25-aa laga siinaa, maadaama koorsada uu gatay 50%-aa loo dhaafaa. Haddii uu qofka uu doorto in buug koodaha loo raaciyo uu doortana, buugga 25-aa laga siinaa isagana oo si gooni ah. Marka waana habka ugu fiican oo qofka maaragtay labadooda inuu isku haysto. Weliba qofka rabo inuu theory ama practical ama wax kasta oo rabo oo barto, waxaan ku yidhahdaa saddex shardi waa laga helaa. Kow, waa in niyad ay ka go-an tahay qofka laga helaa. Labo, waa inuu wakti ku filan uu u hayo waxa uu rabo inuu barto uu kasal gaaro. Saddex, waa inuu dhaqaalaha u huraa, uusan ka masuulin. Marka haddii kale albakhiil yakhsir maratayn, wixii aadan ku kala jabin. Marka wax kastoo aad rabtid saa u gaartid, saddexdaa shardi waa inaad buuxisaa: niyadda waa inaad buuxisaa, waqtiga waa inaad u buuxisaa, wixii markaas oo maaragtay tasiilaad iyo facility u baahan tahay waa inaad buuxisaa. Taladaasaan marka ardayda la wadaagaa mar kasta iyo meel kasta ay joogaanba.
Maasha Allah. Kolley walaalahaasi maqlaya dhammaan waxaan rajaynayaa koorsada waa sida walaalkan tilmaamay, waa 130 baket waaye, ama in buug lagu siiyo oo buugga theoryga af Soomaaliga ku turjuman, ama koodo online ood imtixaanka oefenen ku sameyso, iyo waxaa ku jira imtixaankii maalintaa geli lahayd oo qarashkiisii lagaasi bixin. Imtixaanka waxaan filaya kolley kan basiska waa kan 30-ka daqiiqo wa. Waa 30 minuten.
Iyo lacagta casharka. Ha, imtixaanka waa kan basiska oo 30-ka daqiiqa ah. Haddii uu lacalla qofka uu rabo imtixaanka waqtiga dheeraadka ah, sida 45-ka daqiiqa ah, ama uu rabo qofka midka individualka ah ee keligiisa qolka maaragtay loo xiraayo, ama uu rabo mid maaragtay turjumaan uu la socdo, waxyaabahaas dheeriga ah qofka inta ay dowladda ama CBR ama hay-adda maaragtay dowladda u qaabilsan ee gaadiidka CBR inta ay ka rabto unbuu maaragtay qofka dhiibaa. Turjumaanka oo kaleeto qolooyin kaleeto lala macaamila, ayagana qarashkaas asaa qofka si dheeraada isaga bixinaya, inta laga rabo unbuu iska bixinaa.
Waa garta.
Santi anaga raadsanaa.
Walaalaha marka ama haddii qofkii af Soomaaliga uu rabo inuu ku galo, ma qarashkii dheeraadka turjumaankina waa u qabanaysin?
Haa, dabcan haa, turjumaankii wixii waa isugu aadinaynaa, imtixaanka waa u qabanaynaa. Annaga qaybta imtixaanka basiska unbaa qofka ka fargaraynaynaa. Wixii dheeraad ah sida turjumaanka imtixaanka waqtiga dheeraadka ah, midka luqadda Englishka ah, midka maaragtay individualka, qofka si shakhsi ah keligiisa usan groupka usan imtixaan la gelaynin, qol keligiisa loo xiraayo, wixii maaragtay imtixaankii luqadii markaas uu ku galayna loo akrinaayo, adika individualka loo yaqaano oo 99 euro waa xagga CBR ka website-kooda ku yaalaa. Qofka marka 99-ka CBR ka ah ayuu la baxaa, laakiin waxaa laga jaraa, anaga aan ka dhiibaynaa. 99-ka dhan ma dhiibaa qofka, wuxuu dhiibaa kan basiska wixii ahaa, wixii ka dheeri ah.
Maadaama 30 hadda kasoo qaad imtixaankaas uu 40 iyo xoogaa yahay sunuud mid 33 waa leeyahay, 39, sorry, 37 waa meelahaas.
Ha, mama 41 inuu yahay umaleynaa hadda.
Hadda dee wax lagu daray waa maalin waxbay ku daraaneen.
Ha, 41 hadda mar qiyaastayda.
Marka kaas wixii ka dheeraadka haddii turjumaan Soomaali loo qabanayo, costi kaasaa la baxayo.
Exactly, ha, lacagta costiga turjumaanka ama kii gooni wuxuu kastoo ahaado, 41 unbaa laga jaraa taas oo lacagtan baaketka ku jirto.
Oo baakeed ku jirto, inta kale waa asay inuu soo dhamaystiro.
Exactly, saasay noqonaysa, ha.
Laakiin turjumaanka laftirkiisa waxaa malaynaya waqtiyo dheeraad u baahan yahay.
Wax kastoo haa oo adeeg dheeraada dabcan waqti dheeraada qaataan normally.
Maasha Allah. Kule walaalaha waxaan rajeynayaa wixii information dhammaan waa laidiin faahfaahiyey. Marka walaalaha u dayma la-aan, insha Allah posterkaas markaad daawataan adresskii kulli waa saaran yahay. Saacadda darsiga baxay Sabti iyo Axad, Isniin waay, maalmaha waa ku qoran yahay, halkaasaad kala soconaysa. Wixii faahfaahinna fariimaha noogu reebaysin insha Allah.
Aada umahadsantahay.
Aada mahadsanta walaalkii, insha Allah, baaraka Allahu fiik, insha Allah.
Sidoo kale waa idin wada salaama dhammaan walaalaha codku gaari doono.